Shirweynaha 23aad ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdifataax Caashi Cusmaan.
Magaalada Geneva ee wadanka Switzerland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka 23aad ee caalamiga ah, kaa oo lagu qabto sanadkii mar oo lagaga hadlo miinasaarka adduunka. Shirkan ah shir caalami ah oo sanadkii mar lagu qabto xarunta ay UN-ku ku leedahay Geneva. Shirkan ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ku metelayay wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya, kaa oo ka warbixiyey waxyaabaha shirkaasi lagaga hadlay.
Shirarkan waa shirar soo noqnoqda, ma aha markii koowaad oo aan imi Geneva. Waxaa jiray laba mar oo hore oo aan halkaan imi oo shaqo qaran u imi. Waa ogtihiin, Geneva waa xaruntii UN-ka ayaa ku taala. Shirarka caalamiga ah oo ay steedyadoo dhan ama dowladahoo dhan ay kasoo qaybgalayaan ayaan anagana u nimi inaan kasoo qaybgalno. Shirkana wuxuu ahaa shirka miinasaarka 23aad ee adduunka. Dowlada iyo wafuud badan baa kasoo qayb gashay. Soomaaliyana wafdi aniga aan hogaaminayay ayaa yimi oo shirka ka qayb galay. Shirkii kan ka horeeyana waxaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway oo Oslo Review Conference. Shirarkan marka waa shirar taxanayaal ah oo markaasi waxyaabaha looga hadlayo waxay tahay dowladaha ay dhibaateeyeen miinada ama walxaha qarxa xaggee isla marayaan, maxaa la qabtay intii markaa shaqadaasi ay socotay. Howluhu waa socdaan, wayna sii socon doonaan ilaa aan ka gaarayna inaan baabi'ino miinada dalka ku jirto o dhan. Dadaalkeena waxaan rabnaa annaga ka dowlad ahaan, waa ogtihi dowladda tiirka koowaad waxaa weeye sugidda amniga. Amniga marka wax walba oo qofka Soomaaliga ama shacabka Soomaaliyeed wax dhibaato ku keeni kara oo amni dare ku keeni kara ama noloshooda lidku ah ama iyaga caafimaadkooda waxyeeleyn kara inaan ka taxadirno.